Bulshada ku dhaqan xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne ayaa soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo magacaabay xaafaddaasi, sida uu mar kale kusoo waramayo wariyaheena Beledweyne, Xuseen Cabdi Jimcaale.
Kulankan ayaa ahaa mid lagu soo dhoweynaya laguna dhiirogelinaya gudoomiyaha cusub ee xaafadda Kooshin kadib isbeddel magacaabis uu dhowaan sameeyey gudoomiye Jayte. Kulanka soo dhoweynta gudoomiyaha xaafadda Kooshin, Jamaad Daahir Maxamed, waxaa ka qayb galay odayaal, waxgarad, haween iyo dhalinyaro ku nool xaafadda Kooshin, kuwaas oo dhammaan taageero iyo soo dhoweyn u muujiyey gudoomiyaha cusub ee dhowaan loo magacaabay xaafadda Kooshin.
Waxaan iskugu nimid xaflad lagu soo dhoweynayo guddoomiye cusub oo loo magacaabay xaafadda Kooshin yaan iskugu nimid. Waan soo dhowaynaynaa, waan la shaqaynaynaa, waxaan u mahad celinaynaa dadkii noo magacaabay oo noo soo xulay oo intay xaafadda dhex galeen u gartay gabadhaasi inay macquul tahay inay shaqayso. Annaguna dadkii mahad baan u celinaa, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaan u ballan qaadaynaa iyada iyo iyagaba inaan la shaqaynayna gabadha. Gabadhana waxaan kula ballamaynaa sidii loo calmaday ee xaafadda Kooshin loogu dhibayna u shaqayso, inay danteeda ka hormariso danta ummadda, inay danteeda ka hormariso wax walba oo ah xaafaddaasi ay mudan tahay inay mariso, inay danteeda ka hormariso habeen iyo maalinba, inayna hurdo iyo hadh isku dayin siay ula shaqayn lahayd una gaadhsiin lahayd dadkii u calmaday oo wax alla wixii xaafaddu ay qabto ee ay ugu gaadhsiin lahayd dadkii u dhibay shaqadaas ay ula socon lahayd dadkii ay u shaqo gashay. Sidaasay aakhirana ku liibaanaysaa, adduunna ay ku liibaanaysaa.
Kulankan waxaa isugu nimid annagoo ah odayaasha xaafadda Kooshin inaan ugu hambalyeyno walaasheen Jamaad Daahir Maxamed Garaad, yacni oo loo doortay guddoomiyaha xaafadda Kooshin, islamarkaana aan rajaynayno insha Allahu tacaala inay mas-uuliyaddaas culus oo Ilaahay la garab galo. Taasi waa soo dhoweyntii. Midda kale, waxaan aad ugu mahad celinaynaa dadkii gartay gabadhaas dhallinyarada aadka u firfircoon in ay u magacaabaan xaafaddaas oo u baahneed qof Jamaad oo kale ah, oo aan rajaynayo in gabadhaas wax kusoo kordhi doonto xaafadda, islamarkaana ay hore u maarata u qaadi doonto yacni qorshayaalka iyo barnaamijyada xaafadda ka socda insha Allahu tacaala. Midda kale, Jamaad waa qof dhallinyaro ah. Waxaan u dardaarmaynaa in hawsheeda ay maaragtay sidii ay wal ahaan jirtay aysan ahayn, oo hadda qof mas-uula ay tahay, islamarkaana laga doonayo inay hore u socoto, islamarkaana laga doonayo inay tallaabada ay hadday mar tillaabsan jirtay ay shan tillaabsato laga doonayo. Waa garanaysaan gabdhaha Soomaaliyeed adduunyada waxa waaye meelaha kaalmaha kaga jiraan waa la socotaan, oo ay meel hoos inta ka bilaabeen, inay meel hoos inta ka bilaabeen ay heerka ay gaareen, oo xataa ay gaareen baarlamaanka maaragtay Maraykanka inay gaareen waa la socotaan. Jamaadna waxaan ka rajaynaa maadaama ay geed yara hadda joogto inay geedweyne gaari doonto insha Allahu tacaala halkan.
Walaashayn Jamaad Daahir oo loo magacaabay guddoomiyaha xaafadda Kooshin, waan soo dhowaynaynaa magacaabidda loo magacaabay. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay la garab galo xilka loo dhiibay.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.